Rasuulullah. Diyaaradihii haddana mar labaad soo kacay, wayna gaaf wareegayaan. Waxaan aa u jeeddin qiiqa baxayo, qiiqa baxayaad u jeeddaan iyo wax magaalada ka socdo. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha caaba lama filaanka ah ee ayna ayaga marnaba niyadda iska gelinin inay arrimahan saa noqdaaniin, laakiin dadkii islaamka halkaan isugu yimaaday ayaa ka dhiidhiyey. Sheerta u qabta, sheerta u qabta.
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cawdayaal.
Kusoo dhawaada YouTube channelkeena ee lagu magacaabo Official.
Cashuura Isku soo noqod wanaagsan mar kale iyo
Ee xiise leh.
Xiiso lehay. Jumca mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad adduunka ka joogtaan.
Jimcadaha oo canaato.
Aad iyo aad.
Salliga la badiyo ilaa yiraahdo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wadaadkiina maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay horta maanta jimcada waxaa dhacay lahay maanta, laakiin maxaa la dhahaa kuwa oo midko Swedish waxaa la dhahay maanta niyo kutuba guba.
Tuwa kuwa aan maqlay. Allah naga
Laakiin waxaa ka dhacday intoona maanta intoona xala waxaa la dhahay ninka waa la bubuso.
Qur-aankiina waxa waaye oo rasmiya.
Ninka xalaa la tumo micnaha arkay isagoo buubuusan waxaa
Muhammadu rasuulullah. Diyaaradihii haddana mar labaad soo kacay, wayna gaaf wareegayaan. Waxaan aa u jeeddin qiiqa baxayo, qiiqa baxayaad u jeeddaan iyo wax magaalada ka socdo. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha caaba lama filaanka ah ee ayna ayaga marnaba niyadda iska gelinin inay arrimahan saa noqdaaniin, laakiin dadkii islaamka halkaan isugu yimaaday ayaa ka dhiidhiyey. Sheerta u qabta, sheerta u qabta.
Wuxuu ballaandheereystaa la dhahay kow.
Isagoo hadda dowladda oo dowladda ma arkin oo dowladda caadiga uma taginayo, wuxuu dowlad kale u tagayaa. Marka damaanad oo been oo soo qaaday camal aa la dhahay sheegayay. Damaanada runta oo dowladda xaggeeda kasoo baxay ma ahayn.
Waxaa la dhahay booliskaaba sii caddeynaa la maqlaan. Taas
Booliska boolis waxaa sii kara boolis sooshiyaalkaaga ka weyne.
Yani waxaa ka wadaa asaga in Tilstånd wuxuu u helay inay macnaha oo kutubka macnaha masaajidka agtiisa macnaha oo ku gubo.
Haa, saas.
Ninkaas waxaa laakiin xalay micnaha maqlaba asaga buubuusana lasoo dhigay saaka news.
Inta waxa gubi rabo isagaa la gubi rabo oo wejiga balaayo ka buuq. Waaye diinta hawaaye wax fiican waaye. Diinta hawaaye diimanka kale lamid ma ahan.
Aad iyo aad horta.
Diinta muslimka diinta oo xaqiiqa ah.
Oo si fiican, Si fiican. Hadda iyadoo saas tahay yani islaamka ilaahay testay horta waxaa mar walba wanaagsan wax walba ma fahantay aniga in gaalada xatee yani hadda wadankooda wadan gaalaa joognaa. Taas xatee inaa adiga ahaan la isku xishmeeyo wax walba yani diin qof walba diintiisa asagaa ismaana hadda laguma jiro yani hadda fara wax walba yani haddii la dhaho oo la fara gashto oo tan islaamka amtooda yani respect meesha ma leh. Hadda respectnimada ninkaas waxaa lagu dhahay nin artist oo ahay yani kulaha waxaa rabaa inaa waxay iga qabatay micnaha inaan qur-aanka dhamaa ilaahay micnaha aan gubo aan rabaa masaajidka agtiisa yani khudbada kadib inaan masaajidka agtiisa ku gubo aan rabaa kulaha taasoo iga qabato. Booliska waxaa rabaa inaan marka sharciyan inaan ayadoo sharciyan u gubo oo booliskan i ilaaliyo. Taas macquul ma naqee marka ayadoo adoo caafimaad qaba inaan ku samaysto. Xitaa haddii aa bini-aadanka yani ka badbaadid waxaa waaye waxaan bini-aadanka ilaaha ka weyn horta mar walba ilaahana abuuray.
Ilaahna ka badbaadin.
Ilaahana ka badbaadin taas.
Waxa la gubayna wax ma ahan wax iska caadi ma Waa kalaanka ilaah la gubaya.
Yani buug caadi maaha. Buug maaha.
Kalaan ilaaha la gubaya.
Yani riyo oo ku riyoodo haddii adiga aad bini-aadan maanta istiraahadid muslimiinta ku xumeey muslimiinta dartooda u gubaya yani aan ku xanuujinaya haddaad tirahda maanta ilaah ka fikinay muslimiin haddaa ka fikirtid maanta ilaahna ka fikinin beri. Marka haddii adigoo abal kaafir ahayd haddana waxaad tirahaa qur-aanka ilaaha gubaya taas horta waxaa waaye xumaato yani xanuun.
Xanuun adig ku yaalo.
Marka Allah naga ceesho. Waxa waaye intii oo oratina diinta oo wax ku samaysa Ilaah naga hayo.
Aad iyo aad.
Insha Allah. Marka barnaamijkeena maanta wuxuu naqahaa
Barnaamijkaas mayna maanta inaan ka hadalno, laakiin macnaha yani xanuunkaas yani ugu qabtay oo hadalkaas oo dhahay keligiis, maadaama ninkaas oo sameyn, haddii oo sameeyey ma ogi ilaa hadda, laakiin news fake inuu jiraa laga yaabaa. Micnaha ninkaas waa la dilaa lahay, yani asagoo oo dhaawacay dukukiisa la geeyey, waxaa la geeyaa isbitaalka, asagoo bubuusan meelaha soo dhiga arkayay. Laakiin I don't know inay sax tahay, inay taas sax tahay rajeyna, cause yani aniga waxaa micnaha ma jeclaan lahaa qof bilaadan in la dilo ama islaamku ama terrorist dadkan lagu leeyahay, micnaha oo dadka qaar ama terrorist inay micnaha haddii la sameyn lahaa qof muslima haddii ay sameyn lahayd, inta soo qaadato Bibleka mala Biblekaad soo qaadato maanta oo dhaho inaan gubaan rabaa, micnaha inaan sameeyo oo dadka hortooda Christianka hortiisa ku sameeyaha aan dhihi lahaa, micnaha hadda maanta waxaa lagu tilmaami lahaa mataqaan terrorist aa la dhihi lahaa, ninkan waa terrorist, waxa weeyaan micnaha terrorist waaye, islaamka magaciisa saan si xun ay u bahdin lahay muslimka dhihi lahay. Hadda muslimiin maan dadkaan la dhahayo yani gaalada dilayo kale oo camal oo yani isku qarxinayo oo waxyaabaha sameynayo qaarkood Soomaaliya ka dhacdo, waxaa laleeyahay waa waxaa la waa Soomaaliya aniga dadka qarxinaya dadka muslimiintaas oo muslimiin waay, dad oo waxa waaye oo soo baxaya isku qarxinaya, markaas wuxuu leeyahay waa shahiid waa la dhihi jira.
Qaarka Soomaaliya wax ka dhacaa. Waa shahiid ha.
Ha, marka yani dadkaas oo kale micnaha islaamka magacooda ku dheelaan badanaa aan dhihi kara aniga. Marka Marka haddii maanta dhihi lahaa oo soo noqday qodobkii, haddaan dhihi lahaa dee baashaana gubaya maanta, waxay dhihi lahayn ninka waa magac muslim anaa wato oo islaam ah, aan dhihi lahaa ninkan waa terrorist, naga qabta baraabaa, adduunka dhinaca aa kici lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda maadaama oo yani oo ninkaa oo yiray, yani horta anigana xanuujinaysaa qur-aanka gubaya dadka muslimiinta xanuujinaysaa saa'ida.
Saaid ah.
Marka haddaan dhihi lahaa oo ninkaas oo yiri maanta islaamka bisa xanuujinay, laakiin dadka adduunka dhan ma arkuyaan, waxba waa ka horta. Waad aragtiin hadda islaamkii oo lagu dhameynayay Australia.
Australia.
Australia oo masaajidka weyn oo dadkii lagu dhameyn jiray, ninkii cadaan ku dhameyn jiray.
New Zealand ah.
Waxaa la waday isbuucyaal oo badan, haddii wadato aa la warhayay, kadibna waa la iska xiray. Laakiin haddii ahaa lahayd dad oo Krista meeshaas lagu dhameyn lahaa maanta, micnaha adduunka dhan haa taariikha meel oo taariikhay noqon lahayd, taariikha lagu qori lahaa, aa la dhihi lahaa islaamkii yani terrorist ah meesha saas saas rag ah micnaha dadkaas ku dhama nin oo islaam oo terrorist ah ku dhameeyey magaca ahaan looga dhigi lahaa.
Dee adduunyaba gaalada simaana jannada u yihiin, jannada adduunya u yihiin uyka.
Caadi ah taas. Yani horta waxaan ka hadlaa inay dadka inay sinaadaan, micnaha oo dadkii in lawada simaan ka hadlaa. Marka dee ilaah horta ilaah inu baxsadee, ilaah wax bal micnaha adduun waxaa la wada sinaanayaa maalinta oo maalinta aakhiro.
Maalinta aakhira ah.
Ha, dadka dhan waa wada sinaanaya markaas
Xukunka ala cadaalka caalamiinta rabbiga.
Aad iyo aad, aad meeshaasaa lagu kala bax.
Marka waxa waaye arrintaas waxa waaye aan xasaasiyad ilaah naga hayo.
Aad iyo aad.
Waxa waaye alxamdulilah horta adduun wax gubin.
News maanta Waa alxamdulilah horta hadii la qur-aanka heli micnaha aan la gubin.
Marka inta dhimatana Allah u naxariisto oo muslimiin badan la laayay.
Alxamdulilah.
Wixii gaalana oo adduunka nool Allah soo hanuuniya dhihi lahay, intii soo hanuuniyana dadka shartooda Allah naga celiyo.
Aad iyo aad, micnaha hanuunka yani waxa weeyaan
Hanuunka wax fiican waay.
Qofka oo micnaha inuu muslim ku dhinto wax ka fiican ma leh.
Sababta xanuunka oo cadaab looma dulqaadan karo.
Ilaah naga kori, ilaah naga kori.
Marka intii gaalo soo muslimi laheedo awalba Ilaahay ku talagalay, Allah soo hadiyeeyo, Allah soo hanuuniyo. Aan dhihi lahaa intii gaalana oo shar wadatana shartooda Allah naga celiyo. Maanta barnaamijka waxaa ku dahnay waxyaabo badan oo saameyn nagu yeeshay. Aniga saameyn maa, laakiin qalbiga taabanayso. Ma fiicna. Marka waxaan idin dhihi lehnay, haddii aad channelkan ku jirto oona daawanayso, subscribe aan saaraynin hadda.
Had saar.
Haa, haddii aa hor u saartana waxaa like ku qabo, commentina raacsii.
Iska saar le
Fikradaha keen. Insha Allah waxaa inoo balanay videoga adigoo caafimaad qaba.
Anku caafimaad qabo.
Iyo unku caafimaad
Ani caafimaad qabo, usuga caafimaad qabo, kulligiina caafimaad qabtiin, Dhammaantiin caafimaad qabo.
Iyo idinkoo caafimaad qabtaan.
Waa idin salaamaya.
Iyo cidda dhan oo caafimaad qabaan. Waa kaas.
See you later.
Hadduu Ilaahay yidhaah Ciao ciao, waa sii dani.